Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qiimaha badan, bulshada sharafta badan ee channelka kan CF Bulsho ku xiran, dhammaantiin meel kastoo joogtaanba waa idin salaamnay. Waxaana idin leenahay farxad iyo wanaag ku noolaada, cadowgiinana ka adkaada haddii Rabbigay ogolaado. Casharka kani waxaan rabnaa inaan ku qaadanno, waana mid ka mid ah arrimaha ama cudurrada ruuxiga, bursi aan bursanayno iyo cayrsi aan maanta cayrsanayno jin daciifay. Waxaad ogaataan dad yahow, xanuunadu markay ruuxi yihiin waxay u kala qaybsamaan dhowr qayb. Kuwa jinkay ka yimaadaan iyo shaydaan, kuwana insigay ka yimaadaan. Mar bay labadooda wada shaqeeyaan oo wada jira. Xanuunku markuu insi ka yimaado ama il ama sixir ama xasad ku dhisan yahay, baaba halisaba. Intoo kalena jinka waa ka yimaadaa. Ka waran labadoodii hadday isbahaystaan, maxaa dhacaya? Sixirkii iyo ishii iyo xasadkii dhinacii insigana waa ka yimid, jinkana waa ka yimid. Labadooda haddana isagoo isu adeegaya. Sababta waxaa laga yaabaa ishii xaasidkan waxaa wakiil ka ah jin qofkan jirkiisa dhex fadhiya. Marka ciriiri, walwal, walbahaar, rafaad, isla hadal, cabsi, naxd, waxaasoo dhan baa u sababaya cuduradan. Marka meel kale laguma daaweeyo, waxaa lagu daaweeyaa waa aayaadka Rabbi Allah, aayaadkiisa lagu daaweeya, meel kale laguma daaweeyo. Qofka markuu xanuunada iska dareemo, daawo badan wuu qaatay, waxaa uma tarin, qur-aan baa la saaray, waxbaa laga dareemay, qur-aankiibuu sii waday. Jinkii jirkaada ku jiray ama xasad wakiil ha ka ahaado, ama sixir wakiil ha ka ahaado, ha u adeego, ama insi ama il, wuxuu doonaba ha noqdee, inuu daciifay oo uu jabay. Awalba daciif buu ahaaye. Calaamadaha lagu dareemo weeye casharkeenna. Bishaarayso, abshir, caafimaadkaadi waa soo dhow yahay, gargaarkaadi waa soo dhow yahay, waa yimid. Waa calaamaadka jinku inuu daciifay jirkaada dhexdiisa, geeridiisuna soo dhow tahay, ama inuu kaa baxo, cararo, dabada jeediya isagoo isku kaadinaya, dib dambana kugu soo noqon. Calaamadahana lagu dareemaa waa markaa qur-aanka isa saarto. Calaamadahan haddaad dareentid: kow, saameyn inay kugu yeelato saliidda qur-aanka lagu aqriyay. Tusaale oo kale, ninka qur-aanka akhrinaya, raaqiqi baa wuxuu ku yidhi saliidaanaan qur-aan kuugu tufay, ama ninkaadii baa ku yidhi, ama qof kalea ku yidhiba, saliidaanaan qur-aan kugu tufay, saliidda saytuunka, saliid kale oo dhirta dabiiciga laga sameeyey, saliidaanaan qur-aan kuugu tufay, aye marso, ama waa kuu marinaya. Saliiddaa markaad marsatay, qur-aanka lagu akhriyey, ama biyo tahliil ah ku qubaysatay ama cabtay, saameyn bay kugu yeesheen, waxbaad dareentay, gariir, aduu wax unbaad dareentay, isbeddel baad dareentay markaad marsatay. Arrintan aad samaysay haraati weyn ayay beerka ka gelisay jinkii jirkaada ku dhex jiray ee shayaadiinul insi washayaadiin wakiilka ka ahaa. Taasi waa calaamad abshira. Hadhihin marka war iga wad biyahan, iga wad saliidaan marsanaya, mar alla markaa marsado waxbaa igu yacyaace. Waxaa kugu yaaya waxaanay dhibsanayaan, waana madfac. Saa haddaad ugu wadid, geeridooda soo dhow amayna kaa baxaan, kadibna caafimaadid. Wallahi markaas adduunka haddaynu kow kuu yahay ayaad moodaysaaba. Labaad, calaamadda labaad, inuu qofku ooyo oohintiisii ka duwan. Yani qofkan qofaan ooyin ma jira, soo maha? Farxad baa la ooyi kartaa, murug baa la ooyi kartaa. Qofkan siduu u ooyi jiray si aan ahayn ama u ilmeyn jiray ayuu u ooyayaaba. Oohinta marka qofka ma ahee, waa waxa ku jira jinka ku jira ee taabashada ee wakiilka ka ah xanuunada aynu sheegnay ayaa ooyaya. Waa yaaban yahay marka. Saacadihiisi iyo daqiiqadihiisi ugu dambeeyey, maalmihiisi ugu dambeeyey ayuu joogaa. Wad qur-aanka, wad qur-aankana Alla ku siiyey. Qur-aankaana wuxuu noo yahay wallaahi rajo weyn. Rajo dhan hadda waa dhammaatay, waa yaraatay. Qur-aanku laakiin waa iftiinka bes ee noo haray wey. Qur-aanka yaan laydinka fujin iyo dariiqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oohin ka duwan nooca ama nooc bini aadamku u ooyaba aysan ahayn oohintaan Si kale qofku u ooyayaaba, bini aadan saa uma ooyo ayaaba la leeyahay. Noocaa hadday timaadana geeridiisa soo dhawaatay ama bixitaankiisa. Calaamada saddexaad, qofka in lagu arko nabaro iyo daqaro. Muuqaal hore CF Bulsha waxaan uga warramay yacni daqaradan ama calaamadahan haddaa isku aragto waxay ka turjumayaan. Tan waa ka qayb marka calaamado nabro iyo daqaro iyo meelo guduudan oo jirkaada meelo kamid aad ku aragtid. Calaamada afraad, inuu qofkaani daacada Ilaahay qaabilaba, xiiseeyaba. Markii hore marka xanuunkan ku dhacay, salaadii wuu karaahaystay oo ka wahsanaya oo ka seexanaya, dikrigii waa uu karaahaystay, qur-aan akhriskii waa karaahaystay, aduu wax kastoo Ilaahay loogu dhawaado qofkan wuu nacayba. Laakiin markii la qur-aan saaray, wuu soo karaar qaatay, daacadii wuu jeclaaday. Marka isku yani miisaan markii hore qur-aanka lagu saaray saa daacada ku ahayd iyo caajiskii iyo hadda saad u xiiseynaysid, iyadana waa calaamad abshira insha Allahu tacaala. Calaamadda shanaad, inuu qofkani si wanaagsan u seexdo, hurdo fiican u helo. Yacni markii hore wuu qarwaya, wuu soo toosaya, toosiska badan, hurdada ku adag, rafaad, yani markuu seexdana balaayas ceyrsanaysa, waxa isdiliyo ku riyoonay. Laakiin marka qur-aanka la saaray, hurdo degan oo caafimaad, si fiican buu u seexday sida normalka ee dabiiciga la yaqaan, iyadana waa wanaag. Dhinaca kale, inuu dareemo qofkan magacyo qur-aanka marka lagu aqrinayo, magacyo qofkan kusoo dhacaya, magacay doonaan ha noqday, ama taah uu taahaya markuu hurdo qofka, ama magacyaa kusoo dhacaya taas, qofka waa hurdaa, wuu taahaya. Marka dadka ka agdhow waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, dhaha "Waryaa naga aamusiyo, qofka ma xanuunsan yahay, istaal anoo carar." Maya, waxaan taahaya asaga maahana, waa jinkas ku jiray, waa xanuunka ruuxigaa ku jiray ee qur-aanku dabeyshiday, karkariyey. Calaamada kale lixaad waxa weeye qofkan inay nusqaanto xoogaa casabiyadiisii. Markuu xanuunkan ku dhacay, qof degdeg badan buu noqday, hadal kulul buu noqday, xanaaq badan buu noqday, falcelin badan buu noqday, cayb badan buu noqday, dafdaftiisaa badatay. Laakiin marka qur-aankaasi waa la saaray, waa degayba, casabiyadiisa waa yaraatay, iyaduna waa khayr iyo abshir. Waxaa ka mid ah in qofku uu dareemo jirkiisa socsoc tiro badan, wax inay ku soconayaan, saa ordayaan, madaxa inta kasoo orda, maskaxa taga soo ordaan, socsocod badan oo jirka dhexdiisa. Ogo waa yaaban yahay, malakuu mowdkii baa dul saaran jinka jirkaada ku jiray, xanuunkii waa galgalanaya. Marka Soomaalida meeshay dhahaan weeye, lax gowracan geeda kama waabato. Cabsidoo kugu yaraatay, marka hore waa cabsanaysa, gurigaad ka cabsanaysa, oo jikadaad ka cabsanaysa, oo keligaa inaa meel taagnaad ka cabsanaysa, oo adigana cabsi iyo naxdin baa ku haysa, wixii oo dhan ba daaqaday ka baxeen. Alxamdu lilaahi, waa abshir ayadan. Inuu qofkaani arko xayawaano, noolayaal cararaya, libaaxyo cararaya, dhurwaa cararaya, masas cararaya, xayawaan asaga ka cararaya hadduu ku riyoodo, ama caata ah, dhurwaa ama libaax diifaysan oo caata ah ama xanuunsan, yacni xayawaan xayawaanaadka ka mid ah oo cararayaad ku aragtay hurdada oo didaya baa ku riyootaa. Ama waxaad aragtay xayawaankii mid xanuunsan iyo diif ka laalaadaba, ama caato tabcaana yahay, bog iyo beerku isku dhegan yahay, ayadana waa abshir iyo khayr. Riyadaas xunbaa sheekhoo ku riyooday ee maxay tahay hadhihin, waa abshir iyo khayr. Xanuunka jirkaada ku jira ruuxiga, gaar ahaan jinkii baa daciifay, dhiman raba ama bixi raba. Ee qur-aanka iyo waxa lagu diray ee aad isku daaweynaysid wad oo samee oo ha ka quusan, gargaarkii waa soo dhow yahay, dabayl carfaysa ayaa kuu iman doonta, waagu kuu baryaya, nolol cusub aad bilaabi doontid, ciriiriga iyo stresskina aad ka bixi doontid insha Allahu tacaala. Calaamadahaasi jinkii in jirkaadu ku daciifay oo uu dhiman rabo ama uu bixi rabo ayay ka turjumayaan. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad wanaagsan. Ciddii calaamadaha qaar ka mid a aragtay, commentiga waa nagula wadaagi kartaa quraasaarkiisi kadib sida uu dareemay. Shardina maahan calaamadahan oo dhan inaad dareentid, un qaar ka mid ah, mid ka mid aynu ka warramaynaa. Mar walbana waxaad soo qortaan tijaabooyinkiina halkan faa'iido aad ka hesheen oo xanuun ruuxii aad iskaga daaweyseen. Soo qora si walaalo badan ay ayaguna uga faa'iidaystaan, dhammaanteenna aad dib noogu xasuusisid.
Allah hadduu noo ogolaado. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waxa weeye naftaada daawee. Daawaday u baahan tahayna ma aha middaa kiimikada dhakhtarka taal, iyadoo haddana dee muhiim tahay oo dee mar walba la kaalmaysanayo, laakiin taa waa ku daash, waxaana kuuma tarin. Naftaada ku daawee aayaadka Ilaahay, Qur-aanka ee guriga kuu dhex yaalla, sidaa noogu daaweeya waan ku leenahay. Riyadaada ama soo jeedkaada inaan kuu fasirno, siro badan hortaada keenno, qisooyin waxaa anfacaya aan kusoo hordhigno, aan kuu keenno. Wax badan baa halkaan ku wada wadaagi doonaa, laakiin riyooyinkaas iyo qisooyinka iyo xanuunada ruuxiga ka warankooda iyo sida iskaga daaweeyo maanta ayagoo aada u batay ayaa channelkan ugu imaan doontaa. Subscribe dheh, walaalaha kale la wadaag, qoysas kale u share garee, muuqaalkana like-ta ha ka iloobin oo sidaasi roob uga dhig. Rabbigay haydan barakeeyo, caafimaadna haydan siiyo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.